Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: maamulka sare ee Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey lacag dhan 125 milyan oo dollar oo loogu talagalay maalgelinta siyaasadda horumarinta Soomaaliya, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan 180,000 oo xoolo dhaqato ah oo ay ku jiraan 90,000 oo haween ah. Taageeradan ayaa tii ugu horreysay ee nooceeda ah, waxayna ka mid tahay dadaallada lagu kobcinayo dakhliga, maaraynta deymaha, kordhinta maalgashiga casriga ah iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Golaha Qaran ee Xeer-dejinta Kenya ayaa maanta bilaabay inuu turxaan bixin ku sameeyo xubnaha golaha wasiirada ee u soo magacaabay Madaxweyne William Ruto. Turxaan bixinta ayaa ah in la xaqiijiyo siday isugu qalmaan qofka la magacaabay iyo jagada loo dhiibay, waxaana su'aalo la weydiin doonaa wasiirada magacaaban. Ruto ayaa isbeddel ku sameeyey xukuumaddiisii hore, waxaana golaha wasiirada ku soo daray siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo Raila Odinga ee ODM. Inkastoo xukuumadda ku laabatay qorshihii canshuur kordhinta, haddana weli waxaa markaasi ka socda Kenya banaanbaxyo lagu dalbanayo inaan dib loo soo celin xubnihii ka tirsanaa xukuumaddii hore iyo maxkamad lasoo taagana saraakiishii ku lugta lahaa dilka mudaharaadayaasha. Dhanka kale, maxkamadda racfaanka ee Kenya ayaa Arbacadii laashay sharcigii maaliyadda ee sanadkii 2023, waxayna ku tilmaamtay inuu ahaa mid baalmarsan dastuurka dalka. Arrintan ayaa dhabar jab ku leh Madaxweyne William Ruto iyo xukuumaddiisa oo hadda wajahaya mudaharaadyo ballaaran. Askar badan ayaa dhaawac ka soo gaaray, in ka badan 100 qofna waa la xiray kadib rabshado ka dhacay magaalada Southport, London iyo Hertford ee dalka UK. Rabshadaha ayaa ka dhashay kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey macluumaad qaldan oo ku saabsan ninkii Southport ku dilay saddexdii carruurta ahayd. Taageerayaasha xisbiyada midigta fog ayaa weeraray masaajido, xarumo ay leeyihiin Muslimiinta. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa booqasho rasmi ah ku tegaya dalka Kazakhstan, halkaasoo la filayo inuu wadahadallo kula yeesho madaxweynaha Kazakhstan iyo wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale, waxay labada dhinac ka wada xaajoon doonaan go'aanka Midowga Yurub ee horumarinta xiriirka dalka Kazakhstan iyo xaaladda gobolka. Dowladda Sierra Leone ayaa la wareegtay xilka hogaaminta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bisha Agost. Safiirkeeda Qaramada Midoobay Michael Imran Kanu ayaa qaban doona shir jaraa'id uu kaga hadlayo ajendaha bishan. Dadka reer Nigeria ayaa qorsheeyay inay qabtaan mudaharaadyo ka dhacaya dalka oo dhan oo ay kaga soo horjeedaan sicir bararka iyo musuqmaasuqa, inkastoo dowladdu ay ka codsatay dadweynaha inaan la samayn banaanbax. Madaxa golaha hogaamiyaha dalka Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, ayaa diiday inuu ka qayb galo wadahadallada nabadeed ee lagu ballansanaa dalka Switzerland kadib markii uu shalay ka badbaaday weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa weerarka ku dhintay ugu yaraan shan qof, sida ay sheegtay warbaahinta Suudaan. Ergeyga joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Iravani, ayaa sheegay in dalkiisu uu ka jawaabi doono dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, lagu geystay magaalada Tehraan. Ergeyga Iiraan oo ka hadlay kulankii degdega ahaa ee Golaha Ammaanka ayaa si cad u sheegay in weerarkaasi ka jawaabi doonaan xilliga ugu habboon. Israa'iil ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay duqeyn ku dishay taliyihii guud ee guutada Qasam, Maxamed Aldeyf, duqeynta dhacday 2 toddobaad ka hor, balse waxa uu markaasi ku adkaatay Israa'iil inay xaqiijiyaan dhimashadiisa. Ilaa iyo hadda waxwara kama soo bixin Qasam oo garabka ah militariga ee ururka Xamaas. Aldeyf ayaa toddoba jeer oo hore ka badbaaday iskuday dil, kuwaasoo qaarkood uu kusoo gaaray dhaawac culus. Israa'iil ayaa baadigoob xooggan u geshay tan iyo markii ay duulaanka ku gashay Gaza, waxayna madaxiisa dul dhigtay ninkan lacag dhan $100,000.